Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kala diray golihii sare ee garsoorka Somaliland oo uu horeeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland Maxamed Xirsi Oomane, taasoo la filaya in xilka qaadistiisa la horkeeni doono maalmaha soo socda golaha wakiilada Somaliland si ay u gutaan waajibaadkooda qoran. Bulshada gobolka Togdheer oo iyagu in badan baa la ildarnaa heerarkii ugu xumaa ee gaadho cadaalad darrada Somaliland ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey nidaamka ay haatan xukuumadda Somaliland bilowday ee dib loogu hagaajinayo garsoorka dalka. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ku dheeraadeen cadaalad darrada maxkamadaha dalka ka jirta, waxaanay madaxweynaha Somaliland Madaxweyne Siilaanyo ugu baaqeen in wejiyada cusub ee garsoorka ah ee ay la hor yimaadaan shacabka Somaliland cadaalad iyo hufnaan. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshada gobolka Togdheer oo ku cabiraya dareenkooda ku aadan dib u habeynta uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey garsoorka dalka.
Somaliland waxay ka baaba'day maxkamadaha heer gobol, heer degmo, heer qaran, waa isku mid weyn. Waxaan leenahay madaxweynaha, ma aha inta kuwii hore la fiidiyo qaar la mida in la keeno maaha. Waxaannu leenahay wax cadaaladda sugaa loo baahan yahay, wax ummaddan cadaaladda u sameeyaa loo baahan yahay.
Anu suldaan ahaan iyo gobol ahaan iyo mujtamac ahaanba waxqabadkaa yacnidii ku saabsan cadaaladda waanu soo dhaweynaynaa ee madaxweynuhu iyo dowladdiisuba ay ku tallaabsadeen. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaan aaminsannahay meelahay ugu xumayd ee ugu foosha xumaa ee cadaalad darradu ka jirtay inay yihiin maxkamadaha Somaliland. Markaa waxqabadkaa uu ka qabtay madaxweynuhu aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyeynanaa. Waxaanan leenahay haddaan cadaalad la helin dowladnimo la heli maayo.
Weeyaan cadaaladda marka laga warramo, waxa weeyaan cadaaladdu haddaan cadaaladi jirin dowladina ma jirayso, shicibna jiri maayo. Waxa weeyaan cadaaladda waxa lagu nool yahay weeyaan cadaaladda waxa weeyaan ummadda in la simo, in la yidhahdo kanaa kaa hooseeya, kanaa kaa sarreeya maaha.
Arrin wanaagsanna waad qabatay, laakiinse waxaan ku dari lahaa anigu ray ahaantayda ilaa iyo garsoore ilaa iyo badhi wale midhna waxaa maxkamadda joogayaan laga reebin. Waa dad bahaloobay, waa dad dhintay, damiirla, ummadda aan markaa u shaqayn karin, waxna u qaban karinin. Nimankaa maxkamadda jooga ilaa badhi wale yaan waxba laga reebin baan leeyahay anigu arrintayda yacni.
Haddaanu Burcan nahayna taa iyo si ka daran ayaannu u rabnaa oo u jecelnahay uguna soo dhowaynaynaa. Annagana si degdegaha naloo soo gaadho aanu leenahay, waannu taageersannay madaxweynaha. Burca taallaata Hargeysa ka xun, dadku waa wada madluub, cadaaladnimo taallo, hanala ka soo gaadho, sidaasaanu leenahay ku dhawaaqaya.
Salatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Horta waxaynu cadaaladdu oo waxa dalkana lagu dhaqayo, bulshadana lagu dhaqayo. Haddaan cadaalad jirinna ma jiraan, ma jirto dee dadku waxay ku kala baxaan ma jiraan. Madaxweynuhuna maalin wuxuu kaga dhawaajiyey inuu yidhi cadaaladdu waxay ugu maraysa hal meel laga yaqiiqsado. Waxaanan qabaa madaxweynuhu inuu yahay kii cadaaladda baa ugu sareeyey guddiga oo fulinta ahaa. Markuu isaga cadaalad laga helayo, cadaaladda kalena la helaya. Taana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Maxkamadaha markaan ka warramayo, maxkamaduhu waxay noqdeen meel qofkii lacag haystaa un uu cadaaladdiisa la fuliyo. Meela dee aan caadi ahayna way noqotaa, laakiin waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa iyo baarlamaankaba sharci dejintaba in ay sidii ugu habboonayd oo ugu adkayd in ay maxkamadaha iyo cadaaladaba loo daryeelo. Magacayguna waxa weeye Cabdiraxmaan Salaamaan Maxamed Cabdiraxmaan Faqaatiir, gobolka Togdheer, waana mahadsantihi.
Aniga oo magacaygu yahay Caaqil Kayse Hayaan Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelka uu ku sameeyey maxkamadaha waxaan u arkaa inay mid loo baahan yahay tahay, mid loo baahnaa inay tahay. Aadna waxaan u rajaynayaa had iyo jeer maxkamadaho laga caban jiray inay isbeddel laga heli doono sidii hore dhaamo. Waan taageersanay isbeddelka, rajo wacanna waa qabnaa, inay ka sii fiicnaanaysana waa qabnaa. Asalaamu calaykum.
Raxiim wabihi nastaciin. Waxa magacayga la yidhaahaa Caaqil Axmed Faarax Maxamed. Haddii aan cadaaladda wax ka sheego Somaliland, kolley maxkamadaha iyo dowladda hoose inta cadaaladdu taallay ilaa bilayska aad iyo aad iyo aad baan yacni looga caban jiray. Isbeddelka uu ku sameeyey madaxweynuhu maxkamadaha Waa aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, way fiican tahay. Yacnii meelaha ugu daran haddii cadaalad la waayo nololi ma jirto, haddii nabadgelyo la waayana nololi ma jirto. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa ugu ayaan ugu yacni faraxsanahay sidaa wanaagsan ee uu u qabtay ee uu madaxa uga qabtay dowladaha hoose kuwa bixiya saddex qolo wada siiya meel iyo wixii la mid ah. Bilayska oo haddii aad dhibi ku haysato oo aad u baahato, iyaguna ilaa aad sangeer geliso ninkii mushaharka qaadanayay aanu kuba raacaynin ama ay ku soo hororsanayaanay dhowr kugu imanayaan, halkaa qudheedana in hoos loo daadegana waa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii, wax ka beddelka garsoorka ee uu sameeyey madaxweyne Silaanyo ayaa iyadoo ah mid ay bulshadu si weyn uga dhur sugaysa oo natiijada ka soo bixi doonta. Waxaanu wax kabedelaadani lagu sameeyey garsoorka uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan shir uu qabanqaabiyey madaxweynaha Somaliland oo lagu garfeynayay heerka cadaaladda Somaliland ay marayso, ay natiijooyinkii ka soo baxay ay noqdeen in cadaaladda Somaliland ay marayso heerarkii ugu xumaa abid ee ay soo marto. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, gobolka Togdheer.